Inta aad nooshahay hanti aada lahayn ha cunin, amba qasab, amba farsamo, amba aqli taa doonto ku qaado. Weliba hantida dadka dhibaataysan waa tan ugu dhibaatada badan, gaar ahaan tan Soomaalida. Mucjiso iyo arrin qof walba oo bini aadana uusan qaadi karin ayuu isku arkay wiilkan Soomaaliyeed ee aynu doonayno inaan idin soo bandhigno.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Waa mar kale qiso iyo qalbi taabad. Qisadaana waa qiso kale oo aynu ugu talagalnay inaan kula wadaagno, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay ogaato dhibaatooyinka khiyaanada ka dhalan karo iyo in lagu camal qaato intaba. Haddii aad qiso noo haydana, qalbitaabad@gmail.com ayaad noogu soo diri kartaa. Maalmihii forex waa maalmo la wada yaqaano, waa maalmo farxad iyo murug isdaba tiilay watay. Waxaana xusuus iyo weliba sidoo kale tilmaamo u ahaa shakhsiyaad qarash fara badan oo Soomaaliyeed gacanta ku dhigay. Haddaba wiil Soomaaliyeed oo ka mid ah raggii lacagaha fara badan qabtay ee mid ka mid ah xarumihii forex madaxda ka ahaa, haddana ku sugan dalka Turkiga, ayaa dhibaato weyn oo caafimaad, nolol iyo xaalad adagba ximbaarsan tahay, kaas oo lacago fara badan oo dad ay lahaayeen lagu tabayay. Wiilkani markii forex ay hawada ka baxday, intii lacag uu hayay ayuu isku aadistay, kadibna nolol qurux badan, guur iyo baraaro ayuu galay, laakiin maalmo kooban oo murugo xigtay ayay u noqotay. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayuu hadda ku nool yahay. Laakiin ma qiyaasaysaa wiilkaasi waxa ku dhacay inay yihiin cid walba oo nool wax ay qaadi karto? Sida uu noo xaqiijiyey, waxa uu tilmaamay 5tii sano ee ugu dambeeyday inuu ku noolaa nolol aada u xun. Bilowgii hore waxay ahayd dhuudhuumasho iyo dad badan oo lacago ka rabay taleefon ka danso, taas uu moodayey nolol markaasi samata bixin karta. Dhowr jeer ayuu isku dayey inuu dalkaasi ka baxo oo Yurub meelo kamida uu galo, isagoo lacago fara badan oo aqli dhaafa haysto. Laakiin waxaa lagula taliyey inuuba iska joogo Turkiga, maadaama uu haysto lacago uu ku noolaan karo, islamarkaana uu kiraysan karo guriga uu doono amba hoteelka amba apartmentska uu baahan yahay. Isqancin iyo isku sheegitaan kadib wuxuu go'aan ku gaaray inuu Turkiga ku sii nagaado. Laakiin wiilkani waxa uu sheegay inay ku bilaabatay markii ugu horreeyday waxa la yidhaahdo qarow, walwal, cabsi, shoog, dhuudhuumasho iyo qof walba oo hadlaysaba inuu moodo in isaga ay ku soo wajahan tahay, taas oo dhaxal siin doonto xanuun aan idiin soo wado oo iminka uu halis la galay. Intaa wixii ka dambeysay cisbitaallo badan ayuu tegey, kadibna qaarkoodna waxay u soo qoreen talooyin, qaarkoodna waxay siiyeen daawooyin yar oo kaalmaatiya, waxayna dhammaantood baaritaano maskaxdiisa ay ku sameeyeen ay u sheegeen inuu yahay mid caafimaad qaba, laakiin loo baahan yahay inuu isdejiyo. Waxaa ugu soo xigtay xumaan dhanka hurdada ah iyo soo kackicitaan badan oo habeenkii ah. Waxaa ugu soo xigtay inuu cuno yareeyo, islamarkaana jirkiisii uu dhammaado. Daawooyin loo soo qoray ayaa mar kale waxay dhaxal siiyeen in jirkiisii uu soo kabto, laakiin uu noqdo cayil ama muuqaal barar u dhow, taas oo keentay wiilkani xanuunka hadda uu la nool yahay inuu dhaxlo. Waana xanuunka uu sheegay muddo 5 sano ah, 2 sano oo qarow iyo naxdin naxdin ah iyo 3 sano oo indhihiisa uusan isaarin, ma hurdin. Dawo walba ayuu qaatay, cisbitaal kasta ayaa la geeyey, xarun walba ayaa la geeyey. Wuxuu noo xaqiijiyey in indhaha uu issaari waayey. Lacagaha inta badan isaga gacantiisa soo gala wuxuu sheegay in qaarna forex ay ku lumeen, qaarka kalena ay sabab u ahayd inay cunaan asaga iyo tiimkiisa, maadaama dadkii khasaare oo dhan lacagta aan la wada gaarsiin karin. Balse markii lacagtii ay luntay dhowr boqol oo kun oo ka mid ah, go'aan ay ku gaareen dhowrkii boqol oo kale ee haray in ayaga ay cunaan, waayo dadkii oo dhan lama wada siin karo lacagtii, oo qaar badan ayaa lacagtoodii forex ku luntay. Intii ay hayeen ayay nolol ka dhigteen iyo gabaad iyo dhudhumasho, maadaama dad fara badan ay lacago ay ku leeyihiin. Wuxuu yidhi maanta haddii caafimaad iyo hurdo keliya aan helayo, adduunka waxaa lacag taalo ayaan ku iibsan lahaa.
Laakiin suuragal ma ahan. Waxaan haystaa dhaqaalo, waxaan haystaa lacag, isbitaal ayay ku dhammaanaysaa. Waa lay heli la'yahay hal saac oo hurdo dabiiciya. Waxaa lay duraa cirbad, waxaana ka soo bilaabay sharoobo, kaniin, ilaa maanta oo aan cirbada isdurayo, taas oo keliya xalkeeda uu yahay in aan ku hurdo. Waxaan kacaa dhinacyada oo idaalan, waxaan kacaa aniga oo weli hurdo u baahan. Waxaan dareemayaa inaan hurdin, laakiin saasay tahay dawo ayaa laygu hurdisiiyaa. Saaxiibada igu dhow waxay i weydiiyaan siduu ahaa habeenkaagii, laakiin ma dhihi karo wuu wanaagsanaa, sababtoo ah hurdo fiicanba maan helin. Dhinacyada ayaan ka bararay, korkeyga dhan wuu isbedelay, xaaladda aan ku jirana waa mid aada u cakiran. Dhowr jeer ayaa qur-aan lay saaray, laakiin qalbiga ayaan iska leeyahay, miyaad qur-aan ku raysanaysaa, xooladad ayaa kugu maqane. Shoogga, xanuunka iyo weliba hurdo la'aanta ayaa mararka qaar i dhaxalsiiyey inaan go-aan ku gaaro in aan naftaba isdhaafsiiyo, sababtoo ah mar walba waxaan ahay mid soo taagan oo jirkiisii dhibaato badan uu dareemayo. Indhahayga way daciifeen, awoodda jirkayga way yaraatay, daal ma lugeyn karo, gaari to gaari wax yar haddii aan soconayo waa neeftuuriya, ayuu yidhi. Waa xanuun rabbaaniya oo Ilaahay ku galladay, laakiin wuxuu dhaxal u yahay qiyaamadii iyo lunsiga hanti dad fara badan oo masaakiina ay lahaayeen. Forex waxaynu ku xasuusanaa dadka qaar guryo ay lahaayeen inay iibiyeen, dadka qaar jaamacado ay dhiganayeen lacagteeda inay geliyeen, halka kuwo kalena lacag yar oo dukaamo ay ku iibinayeen ay geliyeen oo ay islahaayeen bal waxuun faa'iida. Soomaalidu waxay jecel yihiin in lacago layska helo ayadoo aan dhib badan la marin. Halkudhigyadii qiyaamada forex ee dad fara badani maanta ay ka naxayaan, anigu waxaan ku xasuustaa jaq oo jiifo. Adiguse maxaad ka xasuusataa halkudhigyadii dadka lagu soo jiidan jiray marka la rabo in laga maroorsado lacagaha ay haystaan? Aragtidaada ayaan jeclaan lahaa in qaybta hoose ee faalada aada nagula wadaagto. Ma jiraa qof kale oo aad taqaanid oo ka mid ah dadkii forex lacagaha fara badan dhacay ee maanta dhibaato ku jiro? Qof marka aad wax ka dhacdo waa isaga iyo weliba inkaartiisa. Laba qofood waa sidoo kale, laakiin markii boqolaal qofood hantidooda aad dhacdo, ogow waxaa ku jiro mid ducadiisa la aqbalayo, waxaa ku jira mid ishiisa ay kulushahay, waxaa ku jira mid dhowrsan, waxaa ku jira mid munaafaqa iyo mid aan fiicnayn iyo mid aan ducadiisa la aqbalayn. Dhammaantood markay kusoo wada inkaaraan, mid kamid inay ku haleesho waa qasbiyan. Tan kale, mar walbaba dhaca muslim iyo gaalba ma banaano. Tani waxaan ka baranaynaa marka dhibaatooyinka khiyaanada ay leedahay iyo qof walba in loo baahan yahay ammaanada inuu adkeeyo. Haddii aad hayso qiso tan lamida amba aad jeceshahay inaad nala wadaagto, waxaan kaa codsanaynaa in aad noogu soo gudbiso gmailkeena qalbitaabad@gmail.com. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida aad noogu xidhan tahay.